Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, saaxiibkay madaxweynahayga Cabdiraxmaan Saylici, safiirka Etoobiya iyo dhammaan axsaabta iyo wasiirada. Waxaan ka salaamayaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe oo runtii laga warramay doorka weyn oo hawshan ka qaatay, dalkana ay ka muuqato adeega caafimaadka ee gargaar ee uu aasaasay heerka uu gaadhay iyo horumarka ballaaran ee uu ku socdo. Waxaan u gudbayaa ardayda. Idinka hambaliyo, walaalayaal hambaliyo, aabbayaal hambaliyo. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa waalidiintii idin soo tababartay ee halkaa idin soo gaarsiisay inaanay idinku hangan ee inay idinku farxdo oo heerkay doonayaan aa ku gaadhaan, dalkuna uu noqdo kuwii ku farxa ee lagu farxo. Caafimaad waxaynu ognahay noloshu waxbarashay u baahanto, biyo u baahanto, leyr bay u baahanto, wax kasta way u baahantahay. Su-aashu waxa weeye, caafimaadku muxuu kaga duwan yahay? Inantii halkan joogtay hooyada ahayd waxay tii 2015-kii baa qalinjabiyey, inanteediina maantay qalinjabisay. Waxbarashadu way ku sugi kartaa, laakiin caafimaadku qofka ma sugi karo. Saacadda lagu qabto caafimaad kuma sugi karo. Marka caafimaadku waxa weeyaan ahmiyadda koowaad ee noloshu, waxa weeyaan caafimaadka kuma sugi karo. Adoo 30 jir iyo adoo 50 waxbaad baran kartaa, laakiin caafimaadku waa ka heerkaas ee ka duwan. Haddaba su-aasha waxa weeye, caafimaadka iyo dalkeennu maanta waxa uu ku socdaa dadaal. Dadaalkaa dad madax bannaan baa 90% wada oo gacmahooda ku riixaya. Wuxuu u baahan yahay qorshe cad oo lagu dalka lagu qorsheeyo guud ahaan caafimaadka laysku berbertaago. Maanta cidda caafimaadka gacanta ku haysa, mishiinka ay soo iibiyaan caafimaadka boqolaal kun la siiya, hadduu jabo jeebkiisuu ka bixinaya. Wuxuu ku bixinayaana waa kaarka $7 ee qofka laga qaado ayaa lagu bixiyaa. Waxaynu u baahannahay in dalka aynu qorshe u samayno. Siyaasad ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa waar dalkeennu sida maanta qorshihiisu yahay ma yahay sidii lagu gaari lahaa horumar? Maaha. Dalku qorshuu u baahan yahay, qorshe loo sameeyuu u baahan yahay. Caafimaadku in la isbarbar taago oo xukuumaddu ay miisaaniyadda u qaybiso oo qorshe loo sameeyo, oo kuwa private-kaa qorshe loo sameeyo, oo ajnabiga iyo hay'adaha caalamigaa wixii laga keenaya qorshe loo sameeyo, oo aynu ogaano xilliga aynu ka maarmi karno waxba caafimaad dibadda aynu ugu baxno oo aynu ka baxno inaynu qorshe la'aan ku jirno ayaynu u baahannahay. Waxaan kan ugu mahadnaqayaa safiirka Etoobiya halkan ka hadlay. Dhab uu sheegay, dhalinyaro badan baa Etoobiya wax ku soo baratay, dhalinyaro badan baa caafimaadka aynu iskaga xidhannahay, dad badan oo bukaa taga dalka Etoobiya taga oo laynoo sahlaa oo diyaaradda ambalaaskay ka timaadaa. Salaadiin baynu saarno, odayaal baynu saarno, wasiiraynu saarno, culumaynu saarno, iyagoo wada caafimaad qaba ka soo noqday, iyagoo tashiilaadka ay inoo sameeyeen waynu uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadale, waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna qorshayno, aynaan ku mashquulin safarada balaayiinta aynu ku bixinayno iyo calamada iyo sawirada madaxweynaha iyo roogga case aynu dhigayno. Waxaa danta ku jirtaa institutionska inaynu dhisanno, in marka gobollada madaxdu ay tagto, inay u tagto, inay soo qiimayso adeegii caafimaadka iyo kii biyaha iyo kii wasaaradaha meesha ka jiray, in lasoo qiimeeyo saldhigyada buliiska kuwa shaqaynaya, kuwa xidhan, in gaadiid loo geeyo, inaynu ka gudubno marxaladda aynu weli ku jirno ee ah inaynu beelihii iyo durbaankoodii ka shaqaynayno. Safarkaa u dambeeyey waxaad moodaysay ra'iisul wasaarihii China loo ogolaaday inuu Taiwan ka degaan moodaysay, si loo soo dhaweynayay, si loo yaacay. Umaynaa baahnayn. Waxaynu u baahnayn in isuduwayaasha qaar shaqada laga qaado oo xilkoodii guda waayeen, qaar in lasoo dallacsiiyo, wasiirada qaar inay shaqada ku waayaan marka gobolka lasoo eego adeegii ay ka sameeyeen ee ka jiray, in shaqada laga qaado, la eriyo oo ay shaqada ku waayaan baynu u baahnayn. Walaalayaal, meel xun ma joogno, laakiin dalkeennu wuxuu u baahan yahay hal shay maanta: halka aynu marayno inaynu qiimayno, dhaqaala yaraynu haysano ilaa heer tuulo ilaa heer magaalo inaynu gaarsiino. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxa agaadha inaad ku guulaysataan. Annaguna waxaanu soo wadnaa qorshe waxa aanu ka hadlayna ku salaysan haddii Ilaahay nala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.